رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.
رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات، طوبى للنفس بتقواها.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan idin wadaa cunto aad iyo aad u fudud oone healthy eh, kiilooyin badan iskaga ridi kartid. Maasha Allah, waxaan ugu soo challenge garaysatay walaasheena Farxiya Qurxinta. Haddaanoo bilaabaa marka ugu horeysa cabitaanka ka bilaaba, cabitaan iyo malaay waaye. Meeshaan fruuta kale noocan kusoo diyaarsada waa ujeediin. Intan waxaa igu diyaarsan chia seed iyo caano isku soo khasay. Raali naqda, videoga waa duubay laakiin waa iga tirmay kaamirada waa waay. Caano iyo chia seed aan isku khasay waaye, filinjeerkaa geliyey. Markay saas u adkaatay waa kana waa soo baxsaday. Marka hadda cambihii waa kana waa soo fiiqay, waa soo jarjarooyaa ujeediin. Wax biyo ahna maku daraayo, makiinada le saas ugu soo wada shubaa, saas le kusoo shiidaa insha Allah. Waa alaab oo maasha Allah tabaaraka Allah ahaan ku dhahay, oo dhadhankiisana macaan badan aan ku dhahay, oone aad u fudud, waana ka heli doontiin, kiilooyin badan waa iskaga ridi kartiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar muhiimad wax waa inuu kuu cabiran yahay. Marba hadoo cuntadaada kuu cabiran yahay, si fudud oo kiilooyinkaaga kaaga dhacaa. Laakiin cuntada haddaa dhahdeed waa iska cunaa le, cuntadan caafimaad waaye, waa wax badanaa cunaa, ciyaar ciyaar ma kaaga dhacayo hilibkaas. Marka waa dareemi kartiin. Asxaabta badankoodna waxay dhaheen saxuurtaad noo soo geli, cuntooyinkaaga noola soo qeybso. Insha Allah afurka ilaa saxuurta inta udhexeysa dhan waxaa cunaya idin soo duubi doonaa. Kulli waa soo jarjaray, saasa usoo wada shiishiiday. Waa kana asxaabta, wax biyo ahna ma u dhaweynin. Kaas cambihii waaye, kan strawberry waaye, kan furutadii kale waaye. Laba koob meeshaan soo diyaarsaday, chia seedkii caanihiina waa kaas. Marka ugu horeysa waxaan ku shubaa strawberryga aan soo shiiday. Waa kana qaadada caadigan soo qaatay, saasaa ugu shubaa. Cabir oo sax ahaa rabaa. Marka inta markaa saddex qaad ama afar qaado ku shubo, intana afar qaada ku shubaa, shan qaadoon ku shubay, inta lix, intan sidoo kale lix qaada kusoo shubaa. Waxaa rabaa inay isla simnaato. Horta wax si sax ma iskugu simi karo, laakiin hataa inay isku soo dhawaato hataa xoogaa, ma fahmaysiin? Marka saasaa iskugu soo simaa. Waa kana lixdii qaada juusta ku imaado ujeediino. Intaasna jabka waa ku daraabo. Maasha Allah, waa alaabtaan ku dhahay, waa ani waa cajibiyey, adinkana browey waa ka heli doontiin. Waa alaab easy ahaan ku dhahay, oone fitamiinaad badan ka helaysiin oo isku caateyn kartiin, nafaqa lahaan ku dhahay. Maasha Allah, waa kana hadda strawberry waa kusoo shuba. Hadda chia seedkii aan ku shubaa. Chia seedka ruhaantiisaan ahaan hadda iyo hore oo waxaan iska kor saaray oon isticmaalayo, dhexdaa ku aadiyo, mala rabin inaa dhexda ku aadiyo. Waxaa fiicnaa lahayd inaa saan geeska ugu soo aadiyo, ujeediino. Hadda marka hadda aan fikiray inaa geeska saan ugu soo aadiyo, maxaa yeele wax yar lee khasay chia seedka, wax badan zaa'id ma sameynin. Hadda jecesha adiga waa badsan kartaa insha Allah. Alaabtan waxa waa kiilooyin badan oo kaaridaa, wuu ku dharjinaa, fitamiinaad badanaa ka helaysaa. Maasha Allah, chia seedka gurigay maba laga waayaan ku dhahay, ani waaba jeclahay. Waa kasasaa geesaha u gegeen waay. Marka hore fiicnaa lahayd inaa geesaha saas ugu soo shubo, laakiin dhib malaha, waa iga hoos baxday. Dhexda kusoo shubay, dhexda mala rabin. Koley dhib ma lahan, sharaxaad ahaan lay ka wadaa, laakiin muhiimad markii oo aa cunaysid ama markaa cabaysid waa laisku khasaale. Waxaan dhanaa ku dhahay dhadhan macaan badan oo naqanaa. Furuutada kale aan soo shiito waa ka xoogaa wuu adkaaday, saasaa iskugu khasooyaa. Marka waa ka isku soo khasay. Hadda ka mujadiin ciyoob jawiga waa fahmay, geeskiya saas ugu soo shuboyaa. Waa kana geeskan kala saas ugu soo shubaa.
Qaandada le ku cabir ku totoosinay hadhowti. Marka geeska saas ugu soo shubtid, qaandadaada le saas ugu totoosisanay, wax dhib leh ma jiro. Waa alaab easy ah ku dhahay oo maasha Allah ee dhadhankiisa laga sheekey karin, macaan badan maasha Allah. Ciyaalka taa way ka helayaan, qofka weynka sidoo kale. Yaa alaab easy ah oo waqti badan kaa qaadahaynin waay run ahaantii. Saasaa ugu soo totoosinooya, qaandadii ku totoosinooya, si fiican ugu totoosinaa asxaabta. Ma dhib badna moo sharaxaad ahaan le waa totoosiskaas. Haddaa jeceshahay kulli hal meel ku wada shubi kartaa, waa isku khasan kartaa aan ku dhahay. Hadda cambihii aa noo dhiman, kaas isku soo tootoosiye cambihii hadda aa noo dhiman. Cambaha sidaas oo kale geesaha lees ugu soo shubaa. Waxyariis geeska waa iga halaabay, dhib malahan. Camba maasha Allah, cambaha wax badanaa bi yaala. Hadda xabad ayaa intaan soo shiitay, xabad kale gadaalan ka shiidan doonaa insha Allah. Saasaa ugu soo shubaya ujeediin geesaha saas. Markaa bakeeri markaa ku sameynaysa, waxaa fiican inaad saas geesaha ugu soo bilaabtid, aa dhexda u dambeysistid insha Allah. Dhexda iskaga bilaabina. Marka waa kaas, cambaha saasaa ugu soo shubay. Xabadda ii shiidneed gab aa kusoo siiyey. Hadda waxaa geesaha aan kasoo saasaaraa strawberryga oo saana usoo jarjartay, waa ujeediin. Dhexdaas saas aan ugu soo wareejinaa, quruxna waa iga soo baxaa, hadhowna macaan oo iga dhigaa, dhadhan oo waxuu yeelaa maasha Allah eh. Marka geesaha saas aa ugu soo sasaarwayaa. Strawberry weyn ma ahan, mid yariisa isticmaalooya asxaabta. Saasaa geesaha ugu soo sasaarwaya ujeediin. Dhinacan kale saasoo kale le ugu soo sasaara. Ma dhib badna alaabtaana ku dhahay, aaduu u fudud yahay, waana waxuu leeyahay faa'iido badan uu leeyahay, aaduuna u fudud yahay. Marka kabardoona asxaabta, kabardoona yaa tartiibkaaga le u sharxa waay, sidaa jeceshahay u sharxan kartaa. Intaa dhan laazim maaha inaa adigana sameysid. Waxaad sameyn kartaa wax yariisa shiidanay fruutada ama strawberryga camal ama chia seedka isku darsan kartaa. Waxaa jeceshahay adi laba nooca isku darsan kartaa, laazim ma aha inaa saddex nooc, afar nooc isku darsatid. Marka sharaxaad zaaid hadaa jeceshahayna, noocyaashaas badan soo dhiga, shiishiido, isku sharxan ku dhahay, isdudul saar yaa sar la dhisoyo camal u dhisaan ku dhahay. Ani waa kaasi sar la dhisoyo iyo kadarna usii dhisoya ujeediino. Waa ogtihiin walaashiin waa iska qurxanaa, waa iska jeclahay sidee banaa. Haddana waa sii sharxan wayaaba, ani sharaxaadeedaan sii galaybo. Waa kaas, koobkan diyaar waaye, saasaa usoo wareejiyey. Koobkan wax yariisa iga dhiman, saas le ugu soo wareejinaa asigane. Juustoob igu umaadiyaan ku dhahay strawberryga ujeediino, cabir sax ah. Wax yariisa isku dhadhaweynaya. Marka xabadda yariisa ahaa meeshaas gelinaa, jag juustoo ku imaaday maasha Allah. Hadda xabad camba kalaa soo shiidanaa. Waa kana asxaabta, xabad camba kalaa soo shiitay, koraa haddana ugu darooyaa. Meeshaas cambaha ugu darooya. Haddaa jeceshahay cheese soo sameysan kartaa, kor ugu soo darsan kartaa, waxaa jeceshahay sameysan kartaa. Laazim maaha sidaa aan sameeyey inaad sameysid. Waa idin sheegay walaalahay badan lagu soo xujeystay, dadba qofba siyo soo samaystay. Marka adinkan sidaa jeceshiin usoo samaysta, aniga saanaa ka helay. Waa ka hadda kor le ka arkoosiin koobka kuligiis, waa idin tusinaa quruxdiisa soo kusoo baxayaan ku dhahay. Waa jeclaahaysiinaan ku dhahay maasha Allah. Insha Allah kaamirada idinkugu dhaweynaa, waa idin tusinaa sidoo kusoo baxay. Hadda korkora u arkoosimaho, marka saas u arkeysa quruxdiis kasii daran. Geeskan waxaa ugu sharxanaa strawberry dhexda kala jaray, saasaan geeska ugu soo gelinooya si qurux badan oo igu noqdo. Horena waa usii cunaabno, yaa yaaba heli karaahe. Waa kaas asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin quruxdaana nagu soo baxay. Yaa kan indhahooba iga cajibiib intaa cunin, indhaho kaa cajibinaa muhiimad waxbaa koo waxa intaa cunin oo indhaha kaa cajibimaho. Alaabtan waa ujeedin, indhahooba iga cajibiyaan ku dhahay asxaabta. Gabar doona asxaabta, afaarahan qofkii aa ag dhigtidaan ku dhahay weligiis muu ka hilmaamayo. Waana wax cunto oo ma ahan oo dhib u keenayo, cunto caafimaad ah waaye oo furut furut lasoo shiiday leeyaa maasha Allah tabaaraka Allah. Isku roonaada, nafsadiinana ugu roonaada, ciyaalka u sameeya, way ka helayaan, waana fitamiinaad waaye maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta. Maasha Allah, aniga magoosaanooba igu cajibiyeen ku dhahay intaa cunin quruxdiisaaba ka helay. Adinkana waa idin cajibi doonaa insha Allah. Dhadhankiisa lagama hadli karo, furutooyin oo maasha Allah macaan badanaa laga sameeyey, waaba aragteen. Furutadooyinka intaa jecleen hataa midka aad jeceshahay ayaa ka samaysan kartaa, laazim ma aha midka anaa ka samaysan inaa adigana ka samaysatid. Furuta alaal furutada jeceshahay ka samaysanay. Kan filinjeerkaa sii gelinaa, haddana malaaygaa sii sameynaa. Waa kana asxaabta, malaayga toonaynka isticmaalaa.
Intaana ani soo diyaarsaday, inta aad jeceshahay samaysan kartaa insha Allah. Alaab aad u fudud waayaan ku dhahay, maba dhib badna. Inta kusoo shubanaa xawaaji xawaajigiisa. Marka waa kana, waxaa kusoo shubooya marka ugu horeysa huruud, huruudda shiidan waaye, midka caadiga oo korka amarsan waaye. Hal qaad waxaan kusoo shubay xawaajiga oo kaari iyo wax yaraa kusoo dara, hal qaad iyo bar camal iska dheh, xawaaji kaari ama xawaaji isku darsanka. Marka wixii xawaaji yaal dhan magaalada oo lasku soo daray waaye. Hadda waxaa ku daray filfil shiidan qaada yar afkeeda hore. Inta aad jeceshahay, haddaa jeceshahay waa ka badsan kartaa, haddaa jeceshahay waa ka yareysan kartaa insha Allah. Hadda waxaa ku darooyaa cusbo shiidan, wax yariis cusbaa ku daray inuu zaaid dhanaan iga dhaqsa marabi baa ujeediin. Waa kana maasha Allah, tuuntii iyo kabsar caleenkii oo isku shiidnaayaan kusoo darsanooyaa. Intaana isku khasaa aan ku dhahay wax yariis oo waxaan ku daraa marka saliid ama liina ku darsan kartaa ama saliid, wax yariis oo qoyaan kaaga dhigo waxa adigu oo jeceshahay. Saliid oo waxaan ku darsaday olivo ama saliid zaytuun, qof walba soo yaqaano. Marka si fiican aan iskugu khasaa, si fiican marka isku dhex gasho malaaygi dhan aan ku dhahay ama marinaa. Waa kana haddana waxaan ku daroyaa liin dhanaan, hal qaada liin aan ku daray, jab liin camal waaye insha Allah. Liintan fudeedka ahaan soo gataa ani, kan kaleeto oo freshka eh marmar waa soo gataa, laakiin kana iga fudud bano. Liin kala jeex soo miir, maxaa murugkaas kuli geliba camal ma jirto. Waa kana asxaab, si fiican oo isku soo khasmay waa ujeediin. Hadda diyaar waayebo, malaaygeena leelma marinaa bis waaye. Foornada waa sii daartay, 200 kor iyo hoos ahaa isii daaran. Intii kama marinaayo lee waaye, saxanka foornada oo isii diyaarsan yahay ku dhahay, horleen kasa saaraa insha Allah. Si fiican aan uma marinaya ujeediin. Dhinacaas kor markaa maray, dhinac kale ugadinaa, haddana dhinaca hoos geesaha dhanaa marinaa. Malaaygan asigaaba iska fudud aan ku dhahay, 1 2 3 iska eh yaa maasha Allah baan ku dhahay. Cunto healthy ahna waa, saliid iyo wax dabaalanayo ma ahan, dadka iscaateenayo u danaysa walaasheena maasha Allah. Alaabtan intii intaas xabad iyo ansalaatada isku heshid bas waaye bano, wax kalaba uma baahnidaan ku dhahay. Waa kaas, saas le usoo mamarinaa koley, wax dhib badan ma aha malaayga. Yaa foornada isii daaran yahay, waa idin sheega, 200 oo kor iyo hoos ah. Waa kas, saas le usoo mamarinaa asxaabta, ma dhib badnaba maho. Sheeko dheer wax la galaayo, saliid lagu dudubaayona ma aha. Foornadaada la iska sii geline, kursigaaga fadhiisaan ku dhahay, kusii nasab intii oo iska bislaanayo. 5 daqiiqna waa bislaanaa, ciyo diyaar oo naqanaa. Maxaa yeelay malaayga toonaayinka waqti badan maba qaato, waa ogtihiin aad u jilacan yahay maasha Allah, lafna ma ku jiro. Saasaa ku jeclahay ana mogtihiin malaaygan caadi maaha, laf la-aanta la igu roonaado, wax laf laf ku jiro iyo dhibdhibdhib ma jecli ani, ay geline. Waa kaas asxaabta, saana usoo wada mariyey, kulli diyaar waaye. Hadda foornada yaa gelinaa insha Allah 20 daqiiq kadib. Waa kana asxaabta, 20 daqiiq kadib sidaana nagu soo baxay malaayga, diyaar waayaan ku dhahay. Caraftiisiyaan ku dhahay, guriga dhanaan ku dhahay waa isqaadi, lagama sheekey karo. Marka waa kana gadaashiisana waa idin tusinaa, saana kusoo baxay gadaashiisa maasha Allah. Warqadan waxaan ku jeclahay, wax dhan ma kaaga dhigaayo warqadan, caadi maahan ku dhahay. Ani wax walba asigaan ku samaystaa dib foorna sameynaayo. Ansalaataa soo jarjaranaa. Waa kana asxaabta, ansalaatan soo jarjartay, malaagiya kor saan uga soo saaray. Malaayga saan unuunuurooyin waxbaa saliidii oo waxaan ku duba jiriyaa saas ugu soo buufiyo, wax yariis soo qurux ugu soo baxo. Saliidaasna wax makaa dhibaayo, waa ogtihiin. Soo dhawaaday asxaabta, quruxdaasoo noogu soo baxay. Sida fudud aan u sameynayna waa aragteen, waqti badan managa qaadanin. Waa cunto healthy ah oo aad u fudud oo aad u macaan badan, lagama sheekey karaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa quruxdiisaaba kan ku dilaayo maho, indhahaba ka dhergey, indhaha intaa cunina ku dhahay. Soo dhawaada asxaabta, isku roonaada, afaarahan baroobeeya. Yaa mar walba wax saliid lagu shiishiilaayo waa laga roon yahay, afaarahan isku roonaada insha Allah. Waa kaase, intaan dhan aan ma cunaay, laakiin cabirkeyga waa ogtihiin no, ani ay barateen miisaana ii yaalaba, wax walba miisaankeyga saaranaa, inta coachkeyga ii ogol yahay lee aan cunaa, waa ogtihiin. Kheer ilaa asii my coach, yaa maasha Allah, walaalkii khaaliga ee Xuseen Alje, kheer ilaa siiyo, wax badan oo iga caawiyo ahaantii, abaalkiis ma gudi karin. Aan sheegale mee mar walba waa dhahaa maho, abaalkiis maba gudi kareen. Walaalkii Xuseen kheer ilaaha siiyo maasha Allah. Intaa ka salaamaa walaalkii Xuseen, waa ku salaamay, salaan sare.
Macalimkeena khaaliga ah waa Soomaali dhan oo macalim u yahay. Run ahaantii YouTube channelkiis markaa booqatid waa arkay faa'iidada oo noo haayo walaalkeena. Walaalihii Soomaaliyeed wuxuu jeclayaa mar walba wuxuu kasaa inuu ku caawiyo. Waxyaabo badan aniga ka faa'iiday, adinkana waa ka faa'iidi doontiin. Booqda channelkiisa insha Allah. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaanillaah.